War salaadda subax ood ilaaliso, salaadda subax oo aad ilaashato, takuunu fii dimmati illaah, Ilaahay magantiisaad gelaysaa. Ilaahay magantiisana looma dhaafo. Ilaah hadduu magan aad u noqoto, cid kuu soo dhaafaysaa ma jirto. Haddaad salaadda subax ku ilaashato jamacaaga, abidkaa walaa sixiroolaan waxba kaa gurayn, walaa cayn baan ku qabanayn, walaa jin kaleaan ku dardarayn. Waa salaata subax fii dimmati illaah, Ilaahay magantiisaad noqon. Haddaad weysadaada ilaashato iyo tahaaradaada, takuun fii xiraasati illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaad noqonaysaa fii xiraasati illaah. Oo waxay yidhaahdaan culimmadii hore, waxay odhan jirtay: alwuduu silaaxu lmu'min, weysadu waa hubka iyo gaashaanka qofka mu'minka ah. Haddaad weysadaada ilaashato, laguu soo dhaafi maayo. Marka aad gurigaaga ka soo baxayso, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, intaa haddaad tidhaahdo, xirsi adag iyo dhufays adag ayaa Ilaahay ku siinayaa. Markay shayaadiintu kaa hor yimaadaan ee mid ciyaala suuqii damco inuu waxoogaa ku daandaansado, ayay kuwa kale ku yidhaahdaan: war miyaad kari kartaa ruux Ilaahay wuqiita la yidhi waa lagu ilaaliyey oo Ilaahay ilaalinayo, wa kufiita, axad Ilaahay ku filaaday oo magangelyo siiyey miyaad mari kartaa? Waxba ma yeeli kartid. Maxay kaaga xidhan tahay? Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaad guriga ka soo baxaysa intaas, kufiita wahudiita wa wuqiik, intaa markaad tidhaahdo, malag baa samada ka dhawaaqaya: qad kufiita wahudiita wa wuqiik. Ruux la hanuuniyey oo la xifdiyey oo la ilaaliyey, jin iyo saaxir tooni waxba ma yeeli karaan. Markii aynu, haddii alla yidhaahdo, daciifinay itisaalkii iyo xidhiidhkii innagiiyo Ilaahay inaga dhexeey, ayaa daleelna inaga helay oo cid walba aynu u jabnay. Adiga oo maalintii aad hana qaaday ee camalka laguu qoray, milatari Ilaahay lagu qoray oo jihaad aad ku jirto, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ina amray inaynu jihaadno oo aynu shaydaanka iyo nafta la jihaadno, haddii aynu innagoo bilaa hub ah oo bilaa diraysa aynu u baxno dhinacii cadowga, maxaa cadow kaa yeelaya? Intuu ku qafaasho ayuu siduu doono kaa yeelaya, bidaliili qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qur'aankan ka baadha waxaad ku badbaadi lahaydeen. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ninka iska indha tira dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, ninkii ka indhabeela, waxaa lagu sidkaayoo lagu xidhaayoo rafiiq looga dhigaa shaytaan. Haddii shaydaanba rafiiq kula yahay, sixir miyuu kaa dheeraya? Kama dheereen. Soodigan maaha dariiqiisii qaaday, adigu maaha. Udkuru llaha kaiira. Ilaahayna wuxuu ina faray in badan Ilaahay xusa, in badan Ilaahay xusa. Addaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat. In badan hadday mu'minaadka iyo mu'miniintu ay dikriga Ilaahay, laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah, carabkaaga yuu ka qalalin dikriga Ilaahay. Haddaad daakir tahay, wax allaaliya wax kugu soo dhacayo hubka, haddii alla yidhaahdo Ibliisku dabkuba waa ka tegaya, tashwiish baa ku furmaya, inuu adiga kaa cabsado mooye maba kugu soo dhici karaba. Marka waxaan ka wadaa, markaan baabka sixirka ka hadlayno, difaaciisa Ilaahay ina siiyey waa waxaan lacagba inagaga baxayn, waa waxaan kharash inagaga baxayn. Marka uu sixirku ku haleelo, kharashka aad bixinayso laa xasra walaa cad. Laakiin intaanu sixirku ku haleelin, waa inaad hubkeeda qaadataa, waa inaad diyaargarowgeeda yeelataa, waa inaad xifdigeeda iyo, maxaanku idhaha, xisaankiisa iyo aad gashaa, haddii Alla yidhaahdo, qalcadihiisa halka Ilaahay inagu xifaadaynaya waa inaad ku carartaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u yaaca. Adduunyadan waxaa ku gadaaman wax badanoo indhaheennu aanay qabanayn, haddana raadi nagu leh.
Wax badan oo indhaheennu aanay dareemayn, haddana nafteenna raad ku leh oo badan oo badan baa jira.